Shirweynaha labaad ee tiknolojiyadda Somaliland oo maalinimadii shalay ahayd ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa si toosa u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici. Shirweynahani oo ahaa kii labaad ee noociisa ah oo ka furmay Somaliland ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland. Waxaana sidoo kale shirkani ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha isgaadhsiinta iyo shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa ICT-ga. Sidoo kalena waxaa shirkani ka soo qayb galay wakiil ku-xigeenka xafiiska Taiwan ee Somaliland, xubno ka socday jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici.
Marka waxaynu inoo baahannahay dhammaanteen inaad ka wada shaqaysaan sidii hawshaasi ay Somaliland ay maaragtay uga qayb noqon lahayd una dagaameyn lahayd oo grassrootka Somaliland loo gaadhsiin lahaa, technologygeena loo gaadhsiin lahaa. Waxaa la yidhahdaa maaragtay, waad garanaysaana, ciidamadu marka la tababarayo ninka ka hadha waa la qabsaa la yidhahdaa, la qabso. Markuu gacantii iyo lugtii la raaci waayo, la qabsaa la yidhahdaa. Hadduu la qabsan waayo, marka waa laga saaraa faylka. Marka waxay noqonaysaa inaynu la qabsano technologyga adduunyada socda. Haddaan dee la qabsan weyno, sidaa ninka faylka looga saarayo iyaynu uga hadhaynaa.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland.
Shirkan oo muhiimad weyn inoo leh hadaynu nahay Somaliland, weliba bahda tiknolojiyadda, sanadkii labaad uu yahay, sanadkii koowaadna aynu arrimo waaweyn kaga hadalnay, qodobo aad iyo aad muhiim inugu ay ka soo baxeen, in badan oo ka midina ay hirgashay, oo ay ka mid ahaayeen in aynu casriyeyno qaabka iyo nidaamka ay u shaqayso xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland, amba aynu hirgelino waxaa la yidhaha e governmentka, oo runtii wasaaraddu ku dadaashay, qorshihii guud ee 5ta sanana la dhaqangeliyey.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaana uu ku dheeraaday.
Communiquega intaanan gelin, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa 3 bilood kadib, bisha 12aad 15keedii noqonaysa, in aynu qaban doonno tartankii ugu horreeyey ee softwareada Somaliland. Qof kastoo hal abuura, shirkad kastoo wax soo saarta, markaad ka reebto shirkadaha weyn oo iyagu dee fulay, waxaan uga jeednaa da'yarta iyo cidda soo koraysa, inaynu qaban doono Somaliland Software Contest 15ka bisha labaad insha Allah. Waa 90 cisho. Waxaan 90ka cisho ugu samaynaa in lasoo diyaar garoobo. Shirka waxaa ka soo baxay 14 qodob oo mid ka mid ahaa ka imkaan ku dhawaaqnay. Qodob koowaad waxa weeye deegaameynta aqoonta technology-ga, hadday tahay xaggii in la soomaaliyeeyo erebixinta, hadday tahay in cilmi baadhista lagu fadhiisiiyo baahiyaha dalka, iyo hadday tahay si guudba in aqoonteedu noqoto mid ku fadhida deegaankeena. Talabaad waxa weeye in la sameeyo siyaasad lagu yaraynayo isla markaana lagu xakameynayo qaybsanaanta ay keentay technology-gu.
Ugu dambeyntii shirkani oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana uu warmurtiyeedku u dhignaa sidan: Warmurtiyeedka shirka ICT-ga ee Somaliland ee 2020-ka. Si kor loogu qaado loona xoojiyo mustaqbalka tiknolojiyadda qaranka, waxaa markii labaad wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu soo qaban qaabisay shirweynaha qaran ee tiknolojiyadda ICT-da, oo ujeedooyinka ugu waaweyn ay yihiin sidii daneeyayaasha tiknolojiyadda ICT-gu ay uga wada hadli lahaayeen qaabaynta mustaqbalka tiknolojiyadda ICT-ga qaranka. Shirkani waxa uu isku keenay in ka badan 350 qof oo iskugu jira madaxda dowladda, shirkadaha isgaadhsiinta, shirkadaha sameeya nidaamka softwareka, shirkadaha ka ganacsada agabka tiknolojiyadda, shirkadaha bixiya adeega tiknolojiyadda, madaxda jaamacadaha dalka, aqoon-yahan, xirfadlayaal iyo ardayda jaamacadaha.
Haddaba shirkani ayaa waxaa ka soo baxay qodobadani hoos ku qoran: 1, deegaamaynta ICT-ga. 2, samaynta siyaasad lagu yaraynayo farqiga tiknolojiyadda ee u dhexeeya qaybaha bulshada. 3, in dhallinyarada leh hal abuurka ICT-gu ay hesho meel amaba goob ay ku kobciyaan xirfadooda aqooneed. 4, in dhallinyarada hal abuurka u leh ay helaan maalgelin amaba sanduuq laga maalgeliyo ICT-ga. 5, in la sameeyo shuruuc ilaalisa fikradda hal abuurka tiknolojiyadda ICT-ga ee qofku la yimaado. 6, in ardayda dugsiyada sare ay helaan aasaasiga ICT-ga, dugsiga sarena lagu daro maadada IT-ga. 7, in tartama loo qabto dhallinyarada leh hal abuurka ICT-ga. 8, in barnaamijyo wacyigelineed loo sameeyo isticmaalka tiknolojiyadda si kor loogu qaado adeegyada tiknolojiyadda ee dhinaca togan. 9, in la xoojiyo fursadihii ka dhashay adeegsiga tiknolojiyadda ee COVID-19. 10, in la taageero manhajka ICT-ga iyo in kor loo qaado kaabayaasha ICT-ga ee jaamacadaha. 11, in kor loo qaado aqoonta ICT-ga ee haweenka. 12, in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya daneeyayaasha ICT-ga ee Somaliland. 13, in sare loo qaado aqoonsiga asaasiga ah ee tiknolojiyadda ICT-ga. 14, in la kordhiyo adeegyada ay dowladdu ku bixiso ICT-ga. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.